Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan waa haweenay xaasla, waana haweenka ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Haweenaydan waxay tidhi maaga bowdhar iyo iniinyaha rumaanka ayuu ninkaygu isku daraa, kadibna 8 saacadood oo xidhiidha ayuu xubinkiisa taranku uu taagnaan karaa ama aanay biyuhu ka iman karin. Haddii aanu galmo samaynana biyuhu kama yimaadaan. Xaaladda kale ee aan ku arkay waxa weeyaan, haddii aanu isticmaalin maaga bowdharka iyo midhaha rumaanka, waxa ku dhacaya in uu markiiba horu biyo baxo oo xataa xubinkiisa taranka isagaan ila soo gaadhin ay biyuhu ka imanayaan. Markaa maaga bowdharka iyo midhaha rumaanka mayaa lala qabatimaa oo mayuu la qabatimayaa? Iyaga la'aantood ma shaqayn kara miya? Su-aashaas ayayna soo weydiisay haweenaydan. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii jawaabta aynu u nimaadno, maagaha marka uu dabeeciga yahay ee uu organiga yahay ee uu asliga yahay ee uu nooca yahay markaas la garanayo ee geedkoo sidiisiiya uu yahay, dareenka raganimada qaab gradually by gradually ama step by step ayuu u kordhiyaa. Midhaha rumaankuna sidoo kale jidhka waa ay nafaqeeyaan. Haddaba midhaha rumaanka oo la qalajiyey iyo maaga bowdharka haddii la isku daro oo iyagana sidooda loo isticmaalo, khatarta iyo dhibta ka imanaysaa way yar tahay ama maba jirtaba hadday labaduba laba dabeeciya ay yihiin. Se laakiin waxaa halkaa inooga muuqata inuu shay kale ku darayo, ama iyagoo la soo sameeyey ha ahaato oo dawooyin lagu soo daray aan kuwii dabeeciga ahayn, ama isagu inuu u isticmaalayo dawooyin kale ha noqoto. Labada arrimoodba way dhici karaan. Laakiin haddii midhaha rumaanka iyo maaga bowdharkoo keliya ay tahay, wax la qabatina lama sameeyo, waa shay dabeeciya oo sida sinjibiisha iyo xabadu sawdada oo kale, sidaa jidhka ay ula falgalaan buu ula falgalaa, kadibna wakhti kooban buu ka baxaa. Dabcan markuu joojiyo awooddiisi way isbedelaysaa. Maagaha qudhiisa iyo rumaankaba marka la joojiyo, haddaanu muddo badan isticmaalin, laakiin ma gaadhayo heer uu biyihii ka soo daataan oo xubinkii uu la gaadhi waayo ama ninkii awooddiisii ay aada iyo aada isku dhinto. Kuwa dabeeciga ahi waxa ay sameeyaan hormoonka raganimada ee testosteronka ayay qaab dabeeciya sare ugu soo qaadaan, jidhkana way nafaqeeyaan, awoodda ninkana way hagaajiyaan. Laakiin kuma sameeyaan ninku waxuu la qabatimo ama la qabatinka waxa keena dawooyinka markaa pharmacistisku ay sameeyaan ama chemistisku ay sameeyaan ee caadiga la iskugu dardaray ee markaa saynisyahanku ay isku keenaan ama si toosa loo soo iibsado without prescription, iyada oo aan dhakhtar lagala tashan ama dhakhtar aanu soo qorin, farmasiyada laga soo qaato ee caadiga u samaysan. Dawooyinkaa weeyaan dawooyinka laqabatinka la yimaada. Markaas isagu waxa uu isticmaalayo dub ha u eego, qaab dabeeciyana ha isku nafaqeeyo oo cuntooyinka fiican ha qaato, isagoo galmadana yaraysanaya, nasasho fiicanna gelaya, stresskana iska yaraynaya oo iska ilaalinaya, kuwaasna ka taxadaraya. Xanuunada kale ee la yidhaahdo chronicga ee sida macaanka iyo dhiigkarkana iska baadhaya oo haddii uu qabo xakamaynaya, heerka ay marayaan ku qabanaya. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.